Ilmuhu marka uu dhasho, waxaa muhiim ah halka saacee ugu horeysa inuu ilmuhu naaska qabsado.
Shirkadaha qaarkood caanaha ay keenayaan Africa oo la ogaaday inay caanaha ay keenayaan wadamada soo koraya inay sonkor ku daraan si ay carruurta u jeclaado. Kabacdina waan ognahay saameynta ay leedahay sonkortu carruurta markay soo korayaan.
Waxa weeyaan hooyadu inay nuujiso naaska marka la yiraahdo waqtiga 8 jeer ilaa 12 jeer 24 saac gudaheed inay jaqsiiso looga baahan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo aad si toosa aad uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono, haddii Ilaa awoodda linoo ogolaado, toddobaadkan naasnuujinta. Dhinaca naasnuujinta iyo waqti xaadirkan ama dhinaca teknolojiyadda marka laga eegayo, dood ayay noqon doontaa dhinacyo kala duwan aanu ku eegi doono, haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Caqabadaha ka dhasha iyo dabcan muxuu xalku yahay ayaanu ku eegi doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno. Barnaamijkan waa barnaamij dabcan ay ka qayb galayaan, hadduu Ilaah awoodda linoo ogolaado, xubno kala duwan oo markaasi dhinacyada caafimaadka iyo dhinaca maaragtay, haddii aan leedahay dhinaca istaraatiijiyadda ama dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kaleeto dhinaca wacyigelinta door weyn ku leh oo nagala qayb qaadanaya. Haddii aan ku horeeyo, waxaa xubnaha igala qayb galaya ka mid a Doctor Ayaan Axmed oo ah madaxa waaxda caruurta iyo dhalaanka ee isbitaalka referralka amba Shaaxsayore Referral Hospital, oo markaa igala qayb galayso, islamarkaasna ah kalkaaliye professor, sidoo kalena markaasi ah madaxa xarunta caafimaadka ee Doctor Ayaan. Sidoo kale waxaa nagala qayb galaya barnaamijka Cabdulaahi Xaaji Cabaas oo asna ah la taliyaha nidaamka nafaqada iyo cuntada ee xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan isna barnaamijka igala qayb galaya, sidoo kalena ah kalkaaliye professor. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaysa Sahre Cabdi oo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ka socota, ahna agaasinka waaxda abaabulka iyo wacyigelinta. Dabcan sida aan barnaamijka aanu idinkugu sheegana, wuxuu noqon doonaa mid dood wadaag ah oo aanu ku eegi doono inta aan ku guda jirno naasnuujinta casriga ah iyo caqabadaha ka jiraya, dabcan ee xagga xalka muxuu noqon karaa. Gabagabada barnaamijka ayay noqon doontaa. Soo dhawaada marka ugu horeysa, waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo hurteen inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, Doctor Ayaan, Cabdullaahi iyo Sahre, dhammaantiin. Waaya, Doctor Ayaan baa ku horeysiinayaa. Dabcan markaan eegno dhanka caafimaadka, markaan fiirino doorka daryeelka caafimaadka, markaan eeginin dhinaca horumarinta naasnuujinta marka laga hadlayo, muxuu noqon karaa dhanka horumarinta daryeelka caafimaadka?
Waad mahadsantihiin invitationka aad casuumaadda aad casuunteen. Markaan waxaan rabaa marka hore inaan bulshada ogeysiino wiigan inuu yahay wiiga naasnuujinta looga dabaaldego ama lagu xuso dhammaanba adduun weynaha, taasoo micnaheedu tahay in ay tahay inaynan wax cusub sheegaynin, laakiin ay tahay baraarujin lagu baraarujinayo bulshada ama lagu xasuusinayo muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Taa markaan ka imaado, roolka ama kaalinta ay ka qaadanayaan xirfadlayaasha caafimaadka, waxaan aaminsanahay inay yihiin inay ka qaadanayaan qaybta koobaad ama qaybta ugu muhiimsan marka la yidhaahdo naasnuujinta. Sababtoo aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan in ilmihii ay xirfadlayaasha caafimaadka la kulmayaan weli isagoo caloosha hooyadii ku jira, xilligaasna loo baahan yahay hooyada iyo faamilkaba in lagu dardargeliyo laguna wacyigeliyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen ilmaha soo socda, sidii naaska loo nuujin lahaa. Sidaa darteed waxaa muhiima inay marka hore hooyada iyo faamilkuba ama qoysko dhan ay la socdaan faa'iidada uu leeyahay naasnuujintu. Waxaan filayaa taas inaan u imaan doono. Marka haddaan u imaado maxay tahay doorka kaga habboon xirfadlayaasha caafimaadka, waxaan aaminsanahay in ay kow ka bilaabi karaan diyaar garowga oo hooyada maskaxiyan, caqliyan iyo maxaan ku dhahdaye physicallyba inay hooyadii iyo faamilkii diyaar u ahaadaan in ilmaha soo socda naaskii la nuujiyo. Taas kadib ilmuhu marka uu dhasho, waxaa muhiim ah halka saacee ugu horeysa inuu ilmuhu naaska qabsado. Taas caqabado badan baa ka imaan kara oo ah haddii ilmaha ama xagga hooyada ay dhibaato caafimaad la soo daristo. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hooyo iyo ilmo caafimaad qaba marka ay kulmaan, isla markiiba waxaa hay'adda caafimaadka adduunku ay Recommend garaynaysaa in loo bilaabo ilmaha naaska ama lagu duwo halka saaca ugu horeysa. Naasnuujintu waa wax dabiici ah oo maxaan ku dhahdaye naasleydoo dhan Ilaahay ku beeray, laakiin waxaa jira caqabado hooyada cusub ama hooyada ugubka ah kaga imaan karaya. Taas ayaa waxay u baahan tahay marka xirfadlaha caafimaadka ee xirfadda iyo aqoonta u leh inuu caawiyo hooyadii inay ilmihii qabsanayso, inuu ilmihii iyo hooyadii ay isla macaamili karayaan, in ilmihii uu naaskii sidii loo baahnaa uu u qabsado. Haddii uuna halka saaca ugu horeysa ilmihii uuna si fiican u qabsanin, oo inta badan marxaladda hadda ka jirta deegaankeena ay tahay ama guud ahaanba dalkeena, oo ah ilmuhu naaska wuu diiday, taas oo keenaysa hadhow toolo in ilmihii naaskii sidii lagaga joojiyo maadaama uu qabsan waaye. Taasna waxaa ka caawin karta xirfadlaha caafimaadka marka hore inuu baro ama tuso sidii ilmaha loo qabsan lahaa, waayo waxaa jira wey ku habboon oo u baahan in ilmihii iyo hooyadii iskula macaamili karaan, naaskiina hooyadii ugu dhib yaraanayo. Waxaa kaloo jirta in, maxaan ku dhahdaye, bilowga keliya maaha oo marka koowaad challenge badan baa iman kara, inuuna saxmin baa macquulgala, laakiin continuous support la siiyo. Taa markaan ka nimaadno, waxaa macquulgal ah knowledge badan ama information badan inay u baahan yihiin, ay hooyadu u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inuuna naaska caano badan kusoo dhacaynin 4ta cishe ugu horeysa, taasoo oo hooyada ka dhaadhicinaysa ilmaha caano ku filan ma jirto, naaskaygu kuma filna ilmihii. Marka taasna waxay keenaysaa in caano kale ama caanaha daasadaha ilmihii loo bilaabo. Si taa looga hortago, waxaa muhiim ah information in hooyada la gaadhsiiyo, macluumaad ku filan oo ay kaga hortegi karto ama ay ku xallin karto xaaladan. Waxaa ka mid ah in hooyada ay ogaato in naaska caanuhu uu yar yahay, marka horena caanaha soo baxaya ay yihiin caanaha loo yaqaano dambarka. Caanaha dambarku waa caano yar oo adag, laakiin muhiimad badan leh. Waxaa kaloo loo yaqaanaa caanaha dambarka inay yihiin tallaalka koowaad ee ilmuhu helo ayaa loo yaqaanaa, micnaheedana ay tahay inuu cudurro badan ka dawo yahay. Marka in 4ta cishee ugu horeysa hooyada inta yar ee ilmaha kasoo baxaysa ay ku filan tahay in laga dhaadhiciyo oo la ogeysiiyo, loo sheego, laguna wacyigeliyaa muhiim ah ayaa muhiim ah. Haddaan ka nimaadno kadib, sidee ku ogaan kartaa hooyadu inuuna naaskii ku filnayn? Waxa weeyaan caqabadaha inta badan kusoo noqda ama dalkeena ama deegaankeenaba, kuma filna naaska ilmuhu. Marka waxaa jira waxyaabo lagu ogaan karayo inuu ilmihii caanihii ku filan yihiin iyo in kale. Waxaa ka mid ah in kaadida ilmaha la tirin karayo. Ilmaha haddii uu in badan kaajayo, waxaa la yidhaahdaa haddii wiigga ugu horeeya laba saddex jeer kaajo waa enough ama way ku filan tahay. Wixii ka dambeeya 4-5 cisho kadib ilaa lix jeer haddii ilmihii laga bedelo ama xafaayadii ama maradii lagu qabanayay uu ku kaajo, waxay ka dhigantay ilmahaasi caano ku filan buu helay. Tan labaad waxa weeyaan in la tiriyo ilmihii caloosha, dhaqdhaqaaqii caloosha. Waxaan ka wadnaa micnaha saxaradii in la eego. Marka ilmihii inuu saxaroodo waxay ka dhigan tahay inuu helay ilaa afar saddex afar jeer inuu saxaroodo, caano ku filan buu haystaa. In ilmihii uu seexdo, uu in badan hurdo, 2 saacadood hurdo, uuna kicin, uuna dhexda intuu kolba in yareero seexdo soo kacaynan, waxay ka dhigan tahay wuu dhargay ilmihii, wuu istaraxsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo ugu muhiimsan in xilliga tallaalka, xilliga xarunta caafimaadka hooyadu kusoo noqonayso, ilmihii la miisaamo oo miisaankiisii uu ku dhashay iyo miisaankiisii uu hadda socdo la jeegareeyo. Marka macluumaadkaasoo dhan hooyadii
ayaa muhiim u ah. Waaya doctor, waan usoo noqon doonaa waxyaaba badan oo muhiima ka hadashay oo dabcan aan eegi doono oo dib su-aal aan kaa weydiin doono haddii Ilaah wadilna ogolaado. Cabdulaahi, soo dhawow barnaamijka. Dabcan doctor ayana waad maqlaysay fariimaha ay gudbinaysay toddobaadka naasnuujintana waan ku jirnaa. Sidee kula muuqataa adiga arrintan doctor ayaan ay soo bandhigtay, maadaama adiga dhanka la talinta nafaqada aad tahay maaragtay xafiiska madaxweynaha?
Aad baad umahadsantihiin run ahaantii. Cabdiraxmaan, aad baan kuugu mahad celinayaa. Run ahaantii casuumadda aada noo fidiseen inaanu xoogaa aanu ka tilmaano markay noqoto xagga cilmiga iyo guud ahaan xaaladda lagu jiro, si guud xaaladdu taagan yahay naasnuujintu, inagoo xusayna Toddobaadka naasnuujinta oo inta badan loo dabaaldego toddobaadka ugu horeeye ee bisha sideedaad ama Augosto marka la eego tirsiga caalamka marka la eego. Run ahaantii dabaaldegan ujeedooyin badan buu leeyahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxa weeye: kow, inaa naasnuujinta oo la ogyaho, laysla yaqaano oo la taageero, inaa la daryeelo, la ilaaliyo naasnuujinta oon ognahay inay caqabado badan iyo weerar badan ku socdo waqtiyada la taagan yahay. Weliba waxaan malaynayaa inay barnaamijkeena xagga dambe kaga jirtay ay waqtiyadan teknolojiyada badan iyo isgaarsiintan badan ay weerar badan ku hayso, iyo si guud inaa kor loo qaado, inaa la xoojiyo naasnuujinta ayaa inta badan sanad kastii toddobaadka ugu horeeye ee bisha sideedaad loo dabaaldegaa oo la xusaa oo qaab badan loo xusaa. Marka haddaan kusoo noqdo
Roolka ay ku yeelan karaan dhinaca hal abuurka iyo dabcan qaabka taageero lagu muujin karayo
si guud. Si guud markay noqoto doorarka waxa weeye waa kala duwan yihiin inta badan, oo door qayb muhiim waxaa soo tilmaantay Dr. Ayaan oo ah dadka xirfadlayaasha caafimaadka ahi doorka ay leeyihiin oo aad ay usoo balballaadhisay, oo ah dadka ugu horeeya inta badan ilmaha waqtiga ugu horeeya la kulma, oo inta badan u baahanba inaan dib u yar eegno ama u qeexno naasnuujintu waxay tahay. Naasnuujintu waa la ogyahay oo qeexid badan uma baahna, oo ilmuhu markuu saa u dhasho saacadda ugu horeysa inaa naaska la siiyo, 6da bilood oo ugu horeysana uu naaska keliya oon biyana u baahnayn. Taasi doorka aad bay iyay usoo sharaxday. Doorarku waa kala duwan yihiin. Waxaa jirta kasokow doorka daryeelayaasha caafimaadku ay leeyihiin, waxaa jirta door ay leeyihiin, ma garanaysaa, qoysasku ay leeyihiin.
Muxuu yahay markaa?
Oo qoysku leeyahay oo ay hooyadu ay leedahay. Marka qoyska hooyiyi aabbu ka bilaabmaa, door ay hooyadu leedahay jirta. Doorkaasi waxa weeye hooyadu ay leedahay inay ogaato hooyadaasi oo waqtigan dambe ay dhib yar tahayba hooyadu inay raadin karto macluumaadka ku saabsan faa'iidada naasnuujintu ama hooyo caanaha hooyadu inay meelo badan ka heli karto, inay hooyadaasi ay ogaato macluumaadka, inay aqoon u yeelato, aqoontaasoo de qasab ahayn inay qaab dhismeedkii waxbarashada aynay soo marin, laakiin ay ogaan karto faa'iidada uu leeyahay. Doorkeyga labaad waxaa kamid ah waxa weeye inay og tahay faa'iidada. Waxaa kamid ah waxa doorka hooyada waxaa kamid ah markaa inay og tahay hooyadaas ilmuhu markuu dhasho marka ugu horeysa inaa iyada xabadka loo saaro inay waajib tahay. Waxay ku taageeraysaa taa dad qofka xirfadlayaasha caafimaadka jooga. Laba, hooyadaasi inay og tahay, ay wacyigelinteeda ay hesho inay ilmaha ay saacadda ugu horeysa u bilowdo naaska, caanaha naaska inay u bilowdo 6da bilooda ugu horeysana, hooyadaasi inay garash ahaan og tahay inuu ilmahaasi uu u baahan yahay caanaha, ma garanaysaanay, waxa weye caano kale una u baahnayn, caanaha hooyadu ay ku filan, biyana u baahnayn oo biyaha ugu badan ay ku jiraan. Hooyada waxaa muhiim ah inay ogaato inay caanaha hooyadu ay ilmaha uga muhiimsan yihiin caanayaashan kale ee suuqa ku jiran hadhow u iman doono. Oo tusaale ahaan oo kale caanaha hooyadu inay markay noqoto xagga nafaqada marka la eego hooyadu ay og tahay si ay iskaga celiso weeraradan kale ee dheeraadka ee ka socda meelaha bulshadu ay ku kulanto iyo meelaha waxa weeye isgaarsiinta kale ka socota, si ay iskaga difaacdo hooyadaasi inay og tahay faa'iidada ay caanaha hooyadu u leeyihiin. Oo ta koobaad oo ah caanuhu inay ku jiraan waxa weeyaan dux badan ay ku jirto, duxdaasay suurtagal ba ahayn in laga helo waxa weeyaan caano booraha la isticmaalo iyo caanaha xoolahaba. Duxdaas ta ugu dhibta yarle waxaa kamid ah mid loo yaqaano arachidonic acid, oo duxda ugu oo loo yaqaano duxaha lagama maarmaanka ah. Duxdaas lagama helo meel kale aanan ahayn caanaha hooyada. Waxaa lamid ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo waqtiyadan dambe la ogaanayo, duxdaas waxay wadataa waxa weeyaan enzymekii iyada lafteeda dheefshiiday oo lipase la yidhaahdo oon meel kale laga helin. Marka waa doorka hooyada waxaan ka hadlayaa. Hooyadaasi markay aqoonta noocaas u yeelo borotiinada ku jira, imka haddaad soo qaato hooyadu doorkeega oo ah inay ogaato aqoonta ah xagga borotiinada ku jira caanaha hooyada in la heli karin. Waxaa ka mid ah borotiin aanan meel kale aan laga helin oo whey protein la yidhaahdo, oo Ilaahay ugu talagalay ilmaha maskaxdiisa iyo indhihiisu inay koraan. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay ogaato doorkeega ah waxa way fitaminada iyo macdanaha ku jiraay inaan meel kale laga helin. Oo tusaale gaaban waxaa kugu filan fitamin A-ga ugu badan ayaa ku jira, saa Doctor Ayaan tilmaantay, oo waliba dambarka ku jira. Hooyadaa looga baahan yahay inay ogaato. Marka taasi waa doorkii hooyada. Doorkii waxaa iyaduna Aan laga yaabo in marka dambe aada u faahfaahino. Doorka kale iyadan loo baahan yahay waxa weeyaan doorka waxa weeyaan meelaha hooyooyinkeenu waxay u badan yihiin waqtigan hooyooyin shaqeeya. Door waxaa jirta ay leeyihiin goobaha shaqadu ay leedahay oo dadka waxa weeyaan dadka mas-uulka ka ah iyo goobta shaqada lafteedu inay noqoto goob u nugul ama hooyada taageero u ah inay naas nuujiso. Kow waxaa ka mid ah hooyadu inay heli karto shuruuc tilmaamaysa inay 6 bilood ay fasax qaadan karto. 6daa bilood oo lagu jaangooyey 6da bilood ee naas keliya hooyadu siinayso. Talabaad waxaa ka mid ah oo deegaankeena meelaha qaarkood laga aasaasay inay jiri karto goob hooyadu naaska ay ku nuujin karto oo ka mid a xafiisyada, oo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafiiska haweenka, goobaha xafiisyada howlgeliyay ka mid tahay. Macnaha haween waa goob loogu talagalay hooyo naas ku nuujiso, waqtigaa shaqaynaysa intay soo noqoto intaana uu qof usii hayo qalabkii iyo waxyaabihii lagu ciyaarayay carruurta ku madadaalada u ahaana loogu loo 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 hayo. Waxaa lamida iyaduna door kale aabbaha. Waxaa loo baahan yahay inuu fahansan yahay faa'iidada caanaha hooyadu u leeyihiin ilmaha yar oo lamida ta hooyada. Kabacdi taas waxay dhacaysaa markaa inuu ku taageero hooyadaasi waqtiga ay ku jirta naasnuujinta, wixii aqoona inuu iyada u gudbiyo, waxa wixii taageero ah. Waxaa loo baahan yahay weliba taageerada macluumaadka inuu soo ogaado oo hooyada wixii uu iyada la wadaagayo uu hooyada la wadaago. Waxaa lamida iyaduna waxa weeye doorka ayeeyada iyo doorka hooyada. Ilmaha yar ayeeyadii ama waxa weeyaan gabadha ama aabbaha hooyadii oon ognahay inta badan saad ogtihiin waxa weeyaan carqaladaha haystaa xagga naasnuujinta oo weligeed ba haysan jiray oo jiri jiray waxay ahayd. Waxaa ka mid a waxa weeye doorka hooyada ama ayeeyada oo inta badan waxaa laga yaabaa inuu dhaqan riixdo oo ah ilmaha yar waxyaabahan daraasaadada ku helnay ka mid tahay oo hooyadaasi ama ayeeyadaasi inay aaminsan tahay waxa weeye ilmuhu inaa waa kow xagga habidda markay noqoto la habayo. Ilmuhu markuu saa u dhasho waxaad arkaysaa hooyada ama ayeeyadoo biyo wadata, biyo sonkor la wada, laga yaabaa inay biyo kala wado, caano kale ay soo sameeyeen ay wado, ay leeyihiin waxa weeyaan hooyadu 3da maalmood ee ugu horeysa caano kuma soo dhacaan, sidaa daraaddeed ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaa la habo oo lagu habo waxa weeye caanaha sonkorta leh. Marka doorkooga waxa weeye inay ogaadaan dhaawaca uu gaadhsiinayo ama khatarta ay gaadhsiin karto ilmo sidaa u dhashay oo ma garanaysa qaab dhismeedka guud ee dheefshiidku una diyaarba u ahayn waxaanan caanaha hooyada ahayn inuu shiido, markaa sonkor lagu daro oo khatar gelinaysa ilmaha, inay hooyadaas ayadaas ogaato oo iyada lafteeda waxa weeyaan wixii aqoone ee ku saabsan waxa weeyaan faa'iidada xagga caanaha hooyada inay gaadhsiiso. Taasina waa tii ayeyda. Marka si guud dadka isgaarsiinta ka shaqeeyaana waa door ay leeyihiin baa jirta oo dhibaatada ugu ballaaranana haysata waxaa ka mid a, anuunan hadalka ku dheeraanay, waxaa ka mid a caanihii hooyada totally-ba waxaa bedelay, si guudba waxaa bedelay caano boodhe. Caano boodhahaasina hooyadaasi wuxuu inta badan warkeegu ama warbixinteedu ama xaysiiskeegu ama waxa weeyaan faankeegu ka soo gaadhaa meelaha kala duwan ee isgaarsiinta ah ayuu ka soo gaadhaa. Marka doorka dadka isgaarsiinta joogay iyo meelaha ka shaqeeya midhiyaha ahina waxa weeye inay garan karaan waxa weeye inaynan isku dhoweyn caanaha hooyadu, oonan anu magacaa caanaba waa ku yar koobantaan israadaayo. Markaad dhinacaad eegto waa dawo, waa cunto dhammaystiran uu Ilaahay ugu talagalay. Marka ereygaa caanahayba ka ballaaran tahay. Marka inay ogaadaan ay sii dayn baan ujeedaa waxyaabaha ku saabsan ee xayisiiska ah ee la xayisiinaya caana boodhaha. Taa waxaan u malaynaya qodob dambe oona aada ugu balballaan inaan heli doonaa.
Taasna waan eegi doonaa.
Aad baad Mahadsantahay.
Saaraan siinaynaa. Saar, sida maqlaysa Cabdullaahi waxyaaba badan buu soo bandhigay. Dr. Ayaana arrimo badan oo muhiim ay ka hadashay oo dhanka caafimaadka la xiriira iyo maaragtay xirfadaha caafimaadka iyo doorka kaga aadan iyo sida muhiim ay u tahay naasnuujintu. Waxaan rabaa arrimaha Cabdullahi soo bandhigay waxaa qayb ka ah in ay loo baahan yahay waxyaabo badan oo dhanka qoyska looga baahan yahay iyo roolka dhanka siyaasiin laga taageeri karayo ee dhinaca naasnuujinta la xiriirta. Xafiiska haweenka maadaama aad ka socoto, door ceenkee baad arrintan ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay maanta barnaamijkan aad noo diyaariseen, caalamka iyo dalkaba laga daawanayo oo lagu wacyigelinayo. Midna wacyigelin buu noqonayaa, dhinacna wuxuu noqonayaa isbaraarujin buu noqonayaa. Marka waad ku mahadsan tahay maalinta toddobaadlaha ee naasnuujinta oo ka qayb qaadanay xafiis ahaan, xafiiska arrimaha haweenka. Door weyn baan ku leenahay inaan Ka wacyigelino haweenka. Taasay tahay waxa weeyaan anagoo la kaashanayno xafiiska caafimaadka. Shaqooyin badan aan qabanayna way jirtaa. Bilowgii hooyadu inay markay uurka qaado goobta caafimaadka inay la xiriirto. Bilow xaggaa markay ay la xiriirto kadib, waxay noqonaysaa hooyadaas inay la socoto dhakhtarka. Kolleyba wacyigelin la siinayo, caafimaadka ilmaha la eegayo, caafimaadka hooyada la eegayo. Xanuuno badan baa la socdaa uurka hooyada la socdo, dhiig kar baa ku dhici karaa, waxyaabo badan baa ku dhici karaa. Marka ugu horeyso bilowga ee laga bilaabayo ilmaha intaanan la gaarin, hooyada naftarkeeda caafimaadkeeda in la eego, wacyigelin fara badan oo laga bixiyo way jiraan. Siday goobta caafimaadka ay ku xirnaato oo wacyigelin ay ka hesho oo iyo baaritaan kala duwan ay ka hesho. Kadib markii waqtigii ay sii gaadhay ee dhalmahana inay goobta caafimaadka ay ku dhasho, oo maadaamay tahay goobta caafimaadka waa goobtii ee nabad ee caafimaad ay ku dhali karaan oo fursado badan oo caafimaad ka heli karaan. Hooyo markay ay foolanayso horta dhibaato badan bay la kulmaysaa, xanuun bay la kulmaysaa, daal bay la kulmaysaa. Waxaasoo dhan inay ka faa'iido hooyadaas ee goobta caafimaadka oo laga caawiyo oo kuwa jooga caafimaadka, kalkaaliyaasha caafimaadka. Taasi waxay noqonaysaa hooyadu inay wixii lala socday caafimaadka inay dareento inuu ilmahaas oo caafimaad badan baa lala socday, iyadiina caafimaad baa heshay, ilmaha inay caafimaad ku dhasho. Markay ka dhasho kadib horta waxa weeyaan intuu caloosha ku jirana Ilaahay baa rasaqi jiray ilmaha. Hooyadana iyada Ilaahay baa caafimaadka siiyey, caloosheedana Ilaahay baa ku abuuray ilmaha. Marka ilmaha Ilaahay kugu abuuray waa ammaano laguu dhiibto weeyaan. Marka ammaanadaas intaad nafaqaysid, intaad ilaalisid oo caafimaadkaaga iyo kiisaba intaad ilaalisid, inaad ilmo caafimaad qabo aad dhashid waa waajibkana saaran haween ahaan iyo aabbo ahaanba. Familiga waxaa dhibaato ka imanaysa hooyadu markay dhasho oo foolato, waxa weeyaan ilmaha markay ay kasoo baxo horta waxyaaba faa'iido badan ba iyaduna ka faa'iideysaa, ilmuhuna ka faa'iideeya. Hooyada markay ay dhasho waxa ilmihii jiqitaankiisa naaska jiqeeyo, waxaa dhihi kartaa hooyadu dhiig bax baa ay lahaan kartaa, inuu ka yareeyo dhiig la'aan, dhiig bixin ay baxayso. Waxaa dhici kartaa in hooyada ay noqoto in hooyo makaankiisa inuu meeshiisa ku noqdo oo ka caawinayo. Markaa kadib waxay noqonaysaa hooyada ilmaha markay jaqsiinayso iyadana dareemayso jecel labada qof ay markay istaabtaan hooyada iyo ilmuhuba. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in cuntada Ilaahay ugu dhiibo hooyadii naaskiisa. Naaska markuu jaqo ilmuhu ugu soo baxay caanaha. Haddeen naaska hooyo ilmuhu aanan jaqin, caanaha ma soo baxayo. Marka inta badan waxa weeyaan inaan dhaqan u leenahay hooyooyinkii hore horta way ogyihiin teknolojiyadan iyo globalizationkan iyo waxyaabahaas ma jirin. Marka hooyo walba inay ugu talagalayso ilmaha inay naaska ay jaqsiiso. Ugu badnaan meel kasta ay tagto ilmaha horta kama maarmayso hooyada. Laakiin waxa ay mid ay casrigii iyo suuq geyntii iyo xayeysiistii iyo waxa markay oranayaan ilmaha toddobaad buu ku naaxayaa oo ku qurux badnaanaya caanaha daasad. Marka waxay noqonayaan gabdhahay hadda ay dhaleen. Waxaa jirtaa horta dhalmaha way kala duwan yihiin. Dhalmaha horta markay hooyo foolato oo rafaado iyo markii aad gashid oo waqtigaaga gaadhid oo operation aad ku dhashid, laba mid bay kala noqonayaan. Fooshii iyo xanuunkii mana soo marin inta ugu badan. Haddaadan soo marin waxaa moodaysaa waxan inuu fudud yahay, ilmaha ma ha jaqo ama hanan jaqin. Laakiin waxay doonto ha noqoto, waxa weeyaan casriga marka la yiraahdo dhibaato badan bay inoo keentay. Waxay keentay inay ilmihii ay naas jaqintii lagu bedelo in lagu siiyo ilmahaas. Ta kale waxay noqonaysaa suuqii markii ay la xayeysiinayo waxay moodaysaa hooyo walba dee ilmaheeda inuu dhaqso u koro oo cayilo oo ilmo qurux badan u noqdo. Marka waxay moodaysaa in wixii uu ka bedelayo oo qaadanayso ilmahaas. Marka dhibaatadaasoo dhan ay waxaa aqba noqonaysa. Ta kalena ay siduu Cabdullaahi uu soo dhigay goobta ay hooyada ay ku nuujisayso naaska. Fasax waxa weeya waa 4 bilood, laakiin ilaa hadda policygii in la bedelo oo 6 bilood looga dhigo. 6 biloodna waxa weeyaan hooyadu inay nuujiso naaska marka la yiraahdo waqtiga 8 jeer ilaa 12 jeer 24 saac gudaheed inay jaqsiiso looga baahan yahay. Marka waqtigaas ilmaha inay jaqsiiso waqti inay haysato ee guriga joogto ayaa loo baahan yahay. Waan arkaynaa gabdhaheena intay umulaan horta shaqooyinkii fara badnaa iyo wixii hataa meesha goobta shirka ee lagu qabanayo in loogu sameeyo goobta ay ilmaha hooyada ku naaqsin, ilmaheedu ay sii qaadan goobtiiba ku jaqsiin, qof u ilaalinayo caafimaadka ilmaha u ilaalinayo wixii looga baahnaa inuu xafiiskaas uu ka bargareynayo. Sababta ah hooyadu waxa weeyaan aaqiba markuu kugu noqoto hooyo waxba aanan haysanin, masaakiin ay tahay, caanaha ma iibin karto, laakiin naaska way siin kartaa. Waxay odhanaysaa nafaqada hooyooyinka naftarkooda in la ilaaliyo, xagga caafimaadkana lagu wacyigeliyo. Hooyo markay cunto cunto oo nafaqaysata ay caanihii iyo ilmihiina juqi karaa. Marka in badan in lagu baraarujiyo hooyooyinkii iyo caruurtii goobtii lagu nuujinayo, taasina aqabay tahay ma jirto inta badan deegaankeena. Laakiin hadda waxay noqotay in policygii Etoobiya oo dhan laga qaato oo hooyada goobta meesha shirka lagu qabanayo in loogu diyaariyo ilmaheeda sii qaadato. Goobta hadda ee khudradda iyo waxyaabahaas lagu iibinayo hataa naftarkeeda in looga dhiso ee suuqa lagu daro oo loogu talagalo in goobta ay lagu nuujinayo naaska hooyooyinka. Waxyaabahaas oo dhan haddii la xaliyo, wuxuu noqonaysaa solutionkiisa iyo ama xalkiisa wuxuu noqonayaa hooyadaas inay ilmaha joogto ah waqtigii sideedii waqti intay kacdo oo nuujiso oo ilmihii hooyo isku xirnaadaan, oo ay noqonaysaa suuqii iyo wixii lagu xayasiinayo oo ay noqdaan. Laakiin inta ugu badan waxaa weeyaan wacyigelin muhiimku in lagu baraarujiyo gabdhaha ee kacay hadda. Muhiim hooyooyinkii hore way garanayaan naas nuujinta, laakiin gabdhaha hadda inay aynan ahayn caanuhu ee hadda daasadahan la keenayo faa'iido u leeyihin ilmaha. Marka la xayeysiisayo suuqooda iyo lacagtooda baa loo xayeysiisaya.
Way xafiiskiina markaa arrintan sidaad wacyigelin aad ugu samaysaan mu samaysaan oo?
Horta waxa weeyaan wacyigelinta horta mandate-ka maxaa lahaa xafiiska caafimaadka inta ugu badan hooyooyinka uur kale inay goobta caafimaad, laakiin wada shaqeyn maadaama ay naga dhexeynayso, inta badan wacyigelin markaan aan qabanayno oo aan ku darsanaa hooyooyinka inay dhaqtar goobta caafimaadka ay tagaan, ay ku dhalaan iyo ilmahana naaska ay nuujiyaan. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inta badan gabdhuhu social mediaga ay ku jiraan. Marka waxaa xal noqonaysa in social mediaga breastfeeding ee intii daasadaha iyo caanaha la xayeysiinayo inay noqoto qaabka loo nuujinayo ilmaha iyo hooyooyinka iyo ilmaha caafimaadka oo qabo oo model oo kale ilmaha iyadoo keli naas nuujinayso oo ilmaha qurux badan ay hayso in kuwaasoo kale ay laisku tuso oo model ahaan ay si qaabkii iyagii ay ka sharaxaan oo mediaga inuu faa'iido u leeyahay naaska, wacyigelin badan gabdhaha maadaama 24 saac ay ku jiraan mediaga gabdhaheen.
Way aad mahadsantahay, Doctor Ayaan. Hadaaye waxaa soo hadal qaaday dhowr arrimood oo muhiim ahaa oo ay ka mid tahay muhiimadda naasnuujinta u leedahay dhallaanka iyo dabcan faa'iidooyinka ku jira. Haddii markaa tallaabooyin badan aba talooyin badan baad bixinaysay, waxyaabo badan oo haddii aan la sameynana ka imaan karna way dhici karayaan. Haddii lacala talooyinka aad sheegtay oo kaleeto, example, iyo waxyaabaha aan soo jeedisay, because waa ognahay inta badan amba dhaqamiyin ha noqoto amba casriga hadda la jooga ha noqoto, waxyaabo badan baa inta badan caqabadaha baa ku xeeran. Maxaa dhici kara haddii aan hooyadu aysan naasnuujin aysan u sameynin ubadka?
Waa su-aal fiican. Maxay tahay caqabadda ka iman karaysa naasnuujin la-aanta? Waxay tahay ilmaha haddaan garanayno faa'iidada uu naasku leeyahay, faa'iida daradii waxay ka dhigan tahay faa'iidadii la waayay. Haddaad aragtid adduunka, maxaa la dhahaa, researchiyada lagu sameeyo ama macluumaad kala ururiyo, 45% waxaan badh 50 gaadhaynin ayaa naas nuujin ama exclusively breastfeed waxa loo yaqaano, naas keliya ilaa 6 bilood la siiyaa. Taasi waxay dhibaato ku tahay ilmaha, waxay dhibaato ku tahay hooyada, waxay dhibaato ku tahay qoyska, bulshada, maxaa la dhahaa, region ahaan iyo wadan ahaanba. Marka caqabada ka iman karaysa ilmaha ahaan haddaan aragno, sidaan hore u sheegnay, waxaan nidhi ilmaha caanaha koobaad ee loo yaqaano dambarka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan tallaalka koobaad ee ilmihii. Tallaalku faa'iidada uu leeyahay waynu garanaynaa, oo waxa weeyaan inuu cuduradii communicable disease cudurrada loo yaqaano ama cudurrada faafa inuu ka hortago inta badan. Naaska waxaa loo yaqaanaa inuu yahay tallaal ka hortaga cudurrada faafa iyo cudurrada aan faafinba. Halkaa waxaa ka dhalanaysa naas la-aantii, waxaa ka dhalanaysa inuu ilmihii cudurro badan oo dilaa ah oo ilmaha 5ta sano ka yar 45% keenaysa nafaqa darro, taasoo nafaqa darradiina ay keenayso dhimasho. Waxaa la sheegay macluumaado badan, waxaa lagu ogaaday ilmaha naaska nuuga inuu ka dhimasho yar yahay ama ilmaha aan naaska nuugin inuu 14% jeer, macnaha 14 jeer inuu uga nugul yahay dhimashada sanadka koowaad ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in shubanka, waxaan shubanka iyo mataga ama infectionka caloosha ku dhacaya, bronchitis-ka, dhagar dilaaca ama otitis mediaga waxa loo yaqaano, cudurradaasoo dhan inuu ka hortegayo. Taa waxaa ku xidhiidhsan in hadhow toole, maxaan ku dhahdaye, haddaan eegno dhibaatadii hooyada ku keenaysay, siday walaasheen sheegtay, in hooyada uu yahay dhiig joojinta koobaad ee hesho. Marka ay hooyada waxay naasku ka caawinayaa inay caafimaadkeedii hore ee uurka ka horreeyey inuu jidhkeedu ku noqdo, inuu makaanka meeshiisii ku noqdo. Waxa weeyaan uurku waa physiology, micnaha wax badan baa jidhka hooyadoo dhan baa isbedelaya. Inuu Uurka ka hor jirkii sidii uu ahaa adaygii makaanka meeshiisii inuu kusoo noqdo ayuu hooyadii ka caawinaya. Wuxuu ka caawinayaa qoyskii, economy ahaan buu caawinaya, oo wuxuu caawinayaa daasada caanaha inta la siiyo waad garanaysaa sidii loogu talagalay bay ku diyaarsan yihiin. Hooyadii marka daalkii faraha badnaa ayay sida ayay ka yareynaysaa ama ka hortegaysaa. Mentally laftirkeeda, maskaxiyan hooyada xasilooni, deganaansho ayay keenaysaa, waayo hormoono ama dheecaano maskaxda soo deynayso oo waxaa jira dumarka uurleyda ama dhalmada ku badan oo postpartum blue loo yaqaano, oo ah inay hooyadu environmentigan cusub la qabsan kari weydo. Hooyada ugubka inta badan ha ku badnaado, oo ah ilmihiiyo cusub, ilmihiiyo in la quudiyo, iyadiyo xanuun dareemaysa, jirkiiyo iswada bedelay. Maskaxiyan wuxuu keenayaa in uu waxay keenaysaa inuu xasilooni hooyadu dareento oy stresska iyo deganaansho ay ka hesho. Taasna hooyadii buu ka caawinaya. Qoyska laftarkiisii, sidaan sheegnay, wuxuu ka caawinayaa economically buu ka caawinayaa, oo daasadihii waa lacag. Ilmihii wuxuu yaraynayaa, ilmaha mar walba uu xanuunsado waxaa u baahantay inaad dhakhtar geysid, dawaa u baahantay, lacag baa ku baxaysa, transport baa ku baxaya mar walba, waayo waxaynu sheegnay shubankii iyo matagii, dhaga xanuunkii, wixii ay ku badnaanayaan ilmihii. Marka wiigba haddaa ka maqnaatay, wiigii kale dhakhtarkaad joogto.
Badanaa maadaama xarun caafimaad aad joogto, madaxii waaxdana aad tahay, weli ma la kulantaa kiisaska noocaas oo dhanka nafaqada la xiriirta carruurta laidin keeno oo sababa arrimahan u noqdaan?
Ma hayo macluumaad cusub oo lagu sameeyey deegaankeenna, laakiin hooyooyinkeenna inta ugu badan generally waxaan odhan karaa exclusive breastfeeding waxa loo yaqaanay ah naas nuujin, naas keliya 6da bilood ee ugu horeysa aad buu inoogu yaryahay.
Way Cabdulaahi, waxaad sheegtay hadaaye warbixintaada waxaa ku jirta daraasaadyo aad samayseenna, waxyaabo badan oo arrimahan la xiriira aad ku hesheen. Xagee daraasada, maxaa daraasada aad samayseen, waxyaabaha aad hesheen maxay ahaayeen oo inta badan la xiriira arrimaha naasnuujinta la xiriira?
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Daraasaadda aan sameynay oo ku saabsan xagga quudinta caruurta laga soo bilaabo waqtiga ay dhasheen ilaa laga gaadhayo 2da sano ugu horeeya ayaanu deegaanka ka sameynay. Inta badanna waxay tilmaamayaan qaabka uu yahay xaaladda uu ku sugan yahay naasnuujinta deegaanku guud ahaan ayay tilmaamayaan. Marka ujeeddadan ka lahayna waxay ahayd inaynu ogaano bal caqabadaha jira inay hooyadu naaska markaaba u bilowdo, waa ta koobaad. Ta labaad, hooyadu inay 6da bilood ee ugu horeysa naaska ay siisana caqabadaha hortaagan hooyada inaanu ogaanay ujeeddadu ahayd. Marka ujeeddada arrimahaanu soo ogaanay qaarkood doctor ayaan ay tilmaantay. Waxaynu ognahay ilmuhu markuu sidaa u dhasho, oon markii horena tilmaanay, ay daraasaadaduna tilmaamayaan, ayna daraasaadadani ay inta badan la socdaan, ay taageerayaan daraasaadada inta badan caalamka meelaha kala duwan laga sameeyo, laakiin kuwaas ay u baahnaayeen bal inaad deegaankeena loo isticmaalo. Waxay tilmaamayaan hooyada markay saa u dhasho sida caadiga ah ee dee markaynu dad reer guuraa baanu ahayn oo is ogeyn, ilmuhu markuu saa u dhasho inta hooyada xabadka loo saaro inaa hooyada naaska lagu nuugo oo hooyadii ilmaha yar uu naaska hooyada raadsado oo ama la siiyo uu saa ku nuugo, caqabad baa ka jirta. Caqabadaha ka jira qaar waan soo tilmaamay, waxa weeye inay dadkeenna ay aaminsan yihiin qaarkood oo arrimaha xagga dhaqanka iyo ma garanaysaa iyo caadooyinka ah ina hooyadaasi ayna 3 maalmood oo daraasaaddu inta badan isku raacday, weliba markaad miyiga sii fogaato, inay 3 maalmood ay caanuhu ku imanayaan. Taa kasoo horjeedkeyga waxaynu ognahay ilmuhu haddaanan xabadka inta hooyada loo saaro aanan afka loo gelin, waxa weeye naaska afka loo gelin, inay adag tahayba inaa hormoonada qaarkood la soo daayo, oxytocin hormoonka loo yaqaane ee suurto gelinaya inay waxa weeye caanaha murquhu inay isqabtaan, kabacdina caanaha la soo daayo ay suurtogelahayn ilmaha inaa hooyadu ay dareento, dareemaha ku kiciyo mooyaane. Marka taasi waa hal. Ta labaad, waxaan soo ogaanay caruuraha qaarkood oo magaaladaba ka dhaca inay intaynan markay sidaa u dhashaan inaa markaaba afka loo gelinayo biyihii sonkorta lahaa iyo ma garanaysaa iyo wixii la socday. Ta ugu daran inaan xoogga saara ay tahay waxa weeyaan caqabadaha inaga haysta isticmaalka caana boodhaha. Caana boodhahaasaan fadlan rabay inaan waxoogaa yaroo taariikha ka taabto. Caana boodhahan taariikh dheer buu leeyahay. Waad ogtihiin caana boodhahan 1974-tii ayuu dagaalkii ugu adkaayay u dhexeeyey caana boodhaha iyo caanaha hooyadu ka bilaabmay Waddanka Ingiriiska waktigaasoo oo shirkadaha qaarkood ee caanka ah, shirkadda Nestlé la yidhaahdo caanka ahi, ay inta badan caanaha iyo cuntada carruurta ay soo saari jirtay. Marka ugu dambeyntii waxaa la isla gartay waxa weeye waktigii ay warshadayntu bilaabantay ahayd in caanaha la warshadeeyo, la hagaajiyo. Kabacdi intaa ka hor dee caanaha hooyadun bay ilmuhu helayeen, laakiin markii la warshadeeyey xaysiintii baa bilaabantay. Ugu dambeyntiiyo waa caan, arrimo la qarqariyana maaha, waxa weeye inaa Nestlé lagu eedeeyey inay carruurta layso inaa lagu qoray. Markaa 1981-dii ayaa la soo saaray waxa loo yaqaano code of conduct ama sharci u diidaya caanaha, waxaan ujeeda caana booraha, inaa la xaysiiyo meel kasta, goob kasta, wax qaabkay doonaa ha noqoto, inaan TV laga xaysiin karin, xarun caafimaad inaan loo geyn karin qalin ku qoran ama shaar ku tilmaaman ama muunad kaloo qaab kale inaan la geyn karin. Wadankiina Itoobiyana taan usoo socda ah sharciyadaa uu saxeexay 1981-dii lasoo saaray. Marka ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye xaaladday taagan yihiin waktigan, weliba deegaankeena markaad eegto iyo ummadda waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan goobahay ku dhaqan yihiin, waxaad moodaa inay sii fogaatay. Way adag tahay xaysiinta waxa weeye caanaha boorahan inaad ku aragto TV-yada dalkeenna, laakiin wadamada jaar, waddankan jaarka nahay aad baa loo isticmaalaa, aad baa loo xaysiiyaa, maadaama sharcigaas uuna qabanayn. Taasi waxay keentay oo cid kastiba ay og tahay ilmaha waxa ugu horreeya lagu habaay inuu yahay caano booraha, xaysiiskaa darteed. Hooyadu markay aragto TV-ga ka aragto oo iyo waqtiyadan dambe ee maadaama arrinteenuna ay ku saabsan tahay saameynta ay waxa weeye waqtiga casrigu uu ku leeyahay naasnuujinta, waqtigan dambe maadaama teknolojiyaddu aada u fogaatay oo meelo kala duwan bulshadu ay ku kulanto, waxay sii ballaadhisay ama sii waasicisay xaysiinta iyo suuqgeynta caano booraha. Hooyooyinkuna ay u nugul yihiin markaad eegto wacyigelin badan oo ayna ka helin xarumaha caafimaadka, wacyigelin iyo taageero ayna ka helin bulshada ku xeeran, ay u nuglaadeen. Hooyooyinkeenuna carruurta ay jecel yihiin, carruurta ay ugu jecel yihiin noqdaa carruurta inta badan dee buurnaata, soo ma carruurta inay buurnaata jecel. Marka taas waxay keentay inaad deegaankeenu daraasaad aan ku samaynay magaalada Jigjiga ay tilmaamayso in inta badan oo ka badanba miyiga magaalooyinkuna caana booraha ugu badan ay isticmaalaan, caana booraha ugu badan. Ta ka sii daran xarumaha caafimaadka ku aragna waxaa ka mid ah oon rabno inaan si gaara u tilmaano inay waqtigan meelaha ay hooyooyinku ku dhalaan ee weliba xarumaha gaarka loo leeyahay inay xayeysiiskii ka socdo oo hooyada duwaankeyga inta la eego guryaha la yskugu imanayo. Marka kolley cidda ay gaarka u tahay inay dabagalaan baan yaan u tilmaamaynaa in meelaha noocaasi daraasaad dheeraada lagu sameeyo.
Waaya, marka si arrimaha si loo horgeliyo oo dabcan loo waxeeyo dhanka istaraatiijiyadda amba haddii aan lahayd waqti xadirkan social mediahu waxyaabaha awood jirto adduunka ka jirto ka mid tahay. Waxaa jira dad badan oo xirfadlayaal ah oo dabcan hal abuur leh amba waxyaaba badan ha kusoo bandhigaan ama aragti kale ha kusoo bandhigaan. Si arrimahan istaraatiijiyadan loo hirgeliyo, dadkana loo ogeysiiyo ahmiyadda ay naasnuujinta u leedahay dhallaanka, si looga gudbo waqtiga casriga waxyaabaha jiray caana boora iminka soo hadal qaado oo kaleeto, fikir ceenkaasoo lagu saan loo taageero hooyooyinka, fikir noocaas, istaraatiijiyad noocaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Si guud horta siyaasad xagga cuntada iyo nafaqada ku saabsan oo ay qayb ka tahay naasnuujintu yaanu leenahay. Waddanku wuxuu leeyahay istaraatiijiyo nidaamka cuntada iyo nafaqadu naasnuujintu qayb ka tahay ayaa jira. Marka qaabka lagula dagaalami karo imika waxay noogu daran innaga waxa weeye waa xaysiinta iyo kadhaadhicinta iyo suuqgeynta caana booraha. Qaababka lagula dagaalami karo istaraatiijiyadu ay tilmaamayso, siyaasadduna ay tilmaamayso aan qaban karnana waxaa ka mid a kow, madalahan oo kale, madashan oo kale, inaan dadka wax ka garanaya, wax ka og muhiimadda uu leedahay markay nafaqo iyo cunto ahaanba ay noqoto caanaha hooyadu inaa la waraysto, kabacdina laga sii daayo meelaha ay suurtagal tahay inay dadku ay daawadaan. Taasi waa ta koobaad. Laba, doorkii shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha caafimaadka jooga ay hooyooyinkani ku xidhan yihiin, doorkooga inaa la xaqiijiyo oo hadday tababar u baahan yihiin tababarkii la siiyo, la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay waxa weyn caanaha hooyadu, si iyaguna ay wacyigelinta u gaadhsiiyaan hooyooyinka. Waxaa iyadana lamida oo la gaadhsiin karaa waxa weeye inaynu waxyaabaha qaarkood si itusoo itaabsiya oo in badan dadka waxbarta iyo kuwa aan waxbaranba ay ku fahmi karaan, inaynu waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale inaynu qabanno wacyigelin ku saab wacyigelin kooban oo laga yaabo inay drama ama inay tahay Ruwaayad oo kale.
Waaya, oo lala adeegsanayo dadka hal abuurka ku leh.
Hal abuurka ku leh oo tilmaamaysa waxa weeyaan faa'iidada ay caanaha ay leeyihiin. Waxaan ku yar dari lahaa, hooyooyinku waxay jecel yihiin inta badan carruurta, way jecel yihiin inay qurux badnaadaan, way jecel yihiin. Waxaad ogaataa caanahani waxyaabaha ay caanaha hooyada inta badan layskugu dayo inaa iyaga inta badan aada looga dhaadhiciyo waxa weeyaan caanahan inta badan sonkor baa ku jirta, sonkorna waa lagu daraa. Waxaa la ogyahay ilmaha yar markuu yar yahay sonkor badan hadduu helo, waxoogaa uu ka cayilsanaanayaa ka naaska keliya 6da bilooda ugu horeeya caba. Waxaana lamida oo taariikhda aad ogtihiin maalin dhaweyd lasii daayey, shirkadaha qaarkood caanaha ay keenayaan Africa way ku jirtaa. Laba May bay ahayd, May bishii shanaad meelaha May ayaa shirkadaha caanka ah ee caanaha sameeya carruurta, caana booraha sameeya, ay qirteen oo la ogaaday inay caanaha ay keenayaan wadamada soo koraya inay sonkor ku daraan si ay carruurta u jeclaado. Kabacdina waan ognahay saameynta ay leedahay sonkortu carruurta markay soo korayaan, weliba gaar ahaan inay u sahlayaan inay cudurrada kala duwane ama khatarta ahi inay ilmaha ku dhici karaan, ama macaan ha noqoto ama kuwii wadnaha ku dhacayay, dhammaantood inay koritaankoogina ay dhaawac badan ay gaadhsiin karto.